Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Toddobaadkan suuqyada caalamka dhan waxay sugooyiin shirkii bangiga dhexe Mareykanka, FOMC meeting. Waxaa la go'aamin doonaa go'aanka dulsaarka, kaas oo saameyn weyn ku leh suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Marka waxaa ka dhiman 3 maalmood, saameyntiisa aad bay u culus tahay. Marka maxaa la isleeyahay? Dadka maxay filayaan? Dadka 96% waxay isku raacsan yihiin in bankiga dhexe Mareykanka uusan ku dari doonin dulsaarka, yacni sidiisa buu u dayn doonaa. 3 percentagena waxay leeyihiin waxaa la bilaabaa in interest rate-ka la dhima. Marka waxay leeyihiin waa la dhimi doonaa. Marka inta badan intii la filayay, haddii go'aankaas ay qaataan, waxay u fiican tahay suuqa. Midda kalena, waxaa ka muhiimsan go'aanka bankiga dhexe Mareykanka, waxaa ka muhiimsan hadallada Jerome Powell. Jerome Powell nusu saac kadib go'aanka wuxuu qaban doonaa shir jaraa'id. Shir jaraa'idkaas wuxuu noo sheegi doonaa waxa ay qaban doonaan mustaqbalka, fikradahooda. Marka warkaas aad buu suuqyada dhan u saameynaa. Dhinaca kale haddaan fiirino, BTC waxaa ku socday sell xoogan adii wiigii lasoo dhaafay. Sababtan waxaa waaye Grayscale, dadka lacagahooda meesha ku jirtay kulligooda way xaraasheen. Waxaa ka mid ahaa FTX iyo shirkada kaceen. Marka hadda maalmaha lasoo dhaafay suuqu wuu soo laabtay, sababtoo ah kuwii sell gareynaya waa sell gareeyeen. So xoogaa yar sell pressureka xoogaa yar wuu degay. So sheekada ma dhamaatay, ma dhamaanin, Allahu aclam, laakiin waxay u muuqataa in xaalka uu okay yahay. Midda kale, BlackRock, yani suuqa dadka waxaa lagu mashquulinayay inay xaraashaan. Waxaa la dhahay suuqa waa la daadinaa. Waxaa arkaysa dad badan, Soomaali, caddaan, ajaanib, kulligooda waxay arkeen suuqa oo xoogaa yar daadasho ku socdo. Kulligooda waxay dhaheen suuqan wuu daadana. Dadaa waxaa arkaysi, waxaa aragnay ayagoo u diraaya 15,000, dad waxay u dirayaan 5,000, dad waxay u dirayaan 10,000, dad waxay u dirayaan 30,000. Qof walba wuxuu qabsaday number. Waxaa lagu tartamayay wiigii lasoo dhaafay nambaro, laakiin aakhirka maxaa dhacay? Aakhirka waxaa dhacay suuqu wuu soo laabtay. BlackRock maxay sameynaysay marka? BlackRock waxay aruursanaysay, ama macaamiisha BlackRock waxay aruursanayeen Bitcoin. 2 bilyan oo Bitcoin ay haystaa, yani Bitcoin oo qiimahooda dhan $2 bilyan. Mustaqbalka maxaa moodaa? Numberkan xaguu gaari karaa? Waa 2 wiig gudaheed. 2 wiig gudaheeda waxay haystaa numberkan oo weyn. Ka waran 2 bil kadib, 3 bil kadib? Waaweynka waxay kusoo biireen suuqeena, taasna waxay u fiican tahay suuqa. Marka adig xilligii waaweynka soo galaya suuqa haddaad ka baxdid, haddaad cabsatid, haddaad baqdid, wallahi waa khasaare. Marka fadlan yaa lagaa saarin suuqa. Marka waa ujeediin garaafka, yani maalmo gudaheeda waxay haysteen 10 bilyan, haddana waxay haystaan 2 bilyan. Midda kale, waxaa noo dhiman 80 maalmood. 80 maalmood kadib waxaa dhacaya wax la dhahaya BTC halving. BTC halving waxaa laga wadaa wax soo saarka dulsaarka, yani waxaa ka wadaa wax soo saarka Bitcoin ah la yareyna, rewardka la bixinayo calaa blockii half loo qaybina. Hadda haddaan meeshaan ka aragna, rewardka oo la bixinayo calaa blockii waa lix xaba, lix xaba oo Bitcoin. Halvingka kadib waxay noqonaysaa saddex xaba oo Bitcoin. Taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa wax soo saarka Bitcoin hoos uu dhacaa. Baahina waxaa ujeednaa BlackRock iyo asxaabteeda baahi weynaa meesha soo gashay. Baahi iyo wax soo saar yar, meeshaas waxaa ka abuurmaya dhaqaaq waalan. Suuqana mar walba waxaa lagu yaqaanay halving hadduu dhaca Suuqa wuxuu sameynaya dhaqaaq waalan, laakiin baahida hadda taagan lama mid ahan dhaqaaqyadii hore. Shirkadaha caalamka ugu waaweyn waxaa ka hadlaynaa BlackRock. BlackRock waxaa la dhahay hadday dowlad tahay, waa dowladda adduunka saddexaad oo ugu dhaqaale fiican. Waa dowlad socda BlackRock. Kama hadlahay BlackRock, yani marabi inaan xayeysiiyo, laakiin waa shirkada caalamka ugu weyn. Maxaa uga hadla BlackRock? Waxaa rabaa inaad adig kugu dhiirigeliyo inaad suuqan kusoo biirtid. Ha ka baqin suuqan, hana ka walwalin, ku dhiiro suuqa. Marka haddaan aragno dhaqaaqyadii hore, chartiga furaha xoogaa yar culeysaa jiro, ama insha Allah maalin kale aan soo duubaa. Intaas ay iga ahayd. Waxaa rabay inaan idin xasuusiyo suuqa inuu dhaqaaq fiican sameynayo. Chartigan iyo waxyaabahan kale insha Allah waxaa ka hadli doonaa mar kale. Muhiimadda waxaa waaye BlackRock iyo waaweynka suuqu ay kusoo biireen. Adi suuqa ha ka xabsanin, hana ka baqin, ku dhiiro suuqan. Toddobaadka soo socdana waxaa sugeynaa Arbacada bankiga dhexa Maraykanka. Waa arki doonaa hadaladooda, waxa ay sameynayaan iyo mustaqbalka xagee loo socdaa. Muhiim waaye. Marka la socda insha Allah Twitterkeena, warbixin kasta oo suuqa ku saabsan meeshaas aad ka heli doontaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.